2018-kii ayuu wuxuu ku dilay xaaskiisa, sida warbixinta saxda lagu sheegay, uu ku qabay Etoobiya. Xaaskiisuu dilay, wuu jarjaray, hooyadiisaa la ogeed baa layiri. Waa la xiray, xabsiguu galay, diyaa la kala qaaday, odayaal iyo waxbaa dhex galay, xabsiguu galay. 2017 miya waagii Cabdiiley, maxaabiis badan oo lasii daayo ku jiray. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb, like saar. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Galab Axada oo iska xaafadda oo iska jawi degan nadeertaanaan rabaa inaan baxo. Xalayn haddaan nahay ya team Real Madrid, cadowa ay helaan noo shidan, heestii ahayd aan ooyay albaabka iyo xiran noo shidan. Marka hambalyaan leena Barcelona waana laga badiyey. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho ninkii Haashim ahaa ee gacan ku dhiiglaha ahaa ee Maamo Waris iyo labadeeda gabdhood, miday habaryarta u tahay iyo miday hooyada u heeday dhashay, tagsiga ku qaaday, gaariga ku qaaday, eegii meesha lagu dilay, asagana ku lug lahaa oo dilay, la jarjaray, yacni wixii loo geystay waa ogtihiin. Ninkaasi booliska hadeertan CID da qeybta Facebookeeda ay soo dhigeen warqadda meesha saaran, warbixintii ugu dambeysay ee Haashim. Ninka magaciisa waa ujeedin inta saaran, waxaa la dhahaa Haashim Dhaqane Maxamed. Saddexdaas magacba waa been, saddexdaas magacba waa beenoo gadaala idinkaga sheegi doonaa, laakiin booliska warqadiisa idin akrinaya. Haashim Dhaqane Maxamed aa la dhahaa. Waxay dhaheen waa 24 jir, taasina waa been, anaa saxda idin sheegaya. Waxaa looga shakiyey ama lagu eedeynayaa inuu kaxaynayay gaarigii lagu qaaday gabdhaha ay dhashay Maamo Waris, mid habaryarta u tahay, midda kale okay, gabdhaheeda iskale. Taargadiisa baabuurka waxaa qabatay kamerada. Meesha gabdhaha uga qaaday kuma qabanine, meesha si fiican looma arkayo. Markii Waris la dilay, labada gabdhoodna la dilay oo gaariga lagu qaaday, ay wareegayeen Nairobi oo dhan, gacmaha ay ka jareen, lugaha ay ka jareen, caloosha, mindhiciri, beerki, indhihii ay kala baxeen, midba meel ay ku tuurayeen. Gaarigi habeenkii oo dhan iska daba wareegayay ayaa shidaalkii ka go'ay. Kaalin shidaal bay istaageen, meeshaasay shidaal ugu shubteen. Kaamiradaa qabatay Haashimka sawirkiisa inta saaran, asagoo gacan iyo qoortaba ka dhaawacan. Gacantii qoorta kolley waxaan u malaynayaa baa la yidhi markii la dilay naftu dee xanuun badan tahay inay xoogaa iska difaaceen, iska celinayeen, oo sidaasi dhaawac kusoo gaaray. Gaariga uu ku kaxeynayeen waa ujeediin, Nissan Note ayaa la dhahaa, taargadeeda waa ujeediin, KD waxaas inay tahaan u malaynayaa, taargadeeda waa ujeediin. Gaarigaas uu ku kaxeynaya. Haddaba Haashim ma la soo qabtay mise lama soo qaban? Haashim shalay waxaan soo suuqa la soo geliyey ilaa idaraad in lasoo qabtay booliska ay sheegeen. Haashim lama soo qabanin. Ninka waa la qabtay la dhahay oo boolisku way qabteen la dhahay waa wiilkii xalay muuqaalka soo duubayay, fideogii saaka ku jiray, ee Axmed Aadan la dhaho, sawirkiisa inta saaran.
Waxaan ahay yarka sawirkiisa aad arkaysaan meel walba lasoo dhex dhigay. Aniga ma ihi qofkaas dhibaatadaas iyo la sheegaya geystayna ma ihi, mana ahaan doono. Nin waxaan ahay Gaaris degan, magaciisa la dhahaa Axmed Aadan Cabdi, ma ihi.
Video soo duubayn wax yar baan idinka tusaya oo yiri: aniga Gaarisaan u socday, xaaskayga carruurteyda meel kasoo kaxaysanayay, shaqana kuma lihi, Axmed Aadan baa lay dhahaa. Walaalayaal, wiilka dadkao dhan ay ku qaldameen oo Soomaaliya oo dhan oo sawiradiisa ay soo qaateen oo way isu egyihiin, annaga xataa aan soo qaadanay.
Degda meeshan deegaanku ku ah waa Gaaris, Nairobi deegaanku ma ihi, ma degni. Aniga waxaan ahaa ruux saaka kasoo wadanaya reerkiisa ooga imaanaya safar Dhobley oo Gaaris kusoo ceshanayo oo muddana ay ismooganaan Jubbaland ayaa.
Waxaan leeyahay Haashimow, Axmedow, ka raalli ahaw, dad badanaa sawiradaa soo qaatay. Annaga dee waa la qabtay, sawiradii meelaha lasoo dhigo. Haashim iyo adina waa isu egtihiin, runtaa fiican. Haashim iyo Axmed waa isu egyihiin. Haddaadan isku ekeen, booliska maxay kuu qabteen? Adi booliska ku istaajiyey, ku baaray, ku dabagalay, sharcigaaga fiiri, meel walba fiiri, ku sii dahay. Haddaba ninka la qabtay Axmed buu ahaa, Haashim ahayn, waana la sii daayay dembi markii lagu waayay. Haashim waa lagu raad joogaa. Qof alla qofkii arkay waxaa la yidhi nambarka booliska meesha lagu soo qoray, nambarkaasaa ka waco. Okay, xadka uu ka baxa la yidhi. Haddaba marka Haashim ayaa ii sheegaya dad u dhow dhow, waana wareysan doonaa mar dhow, waa keeni doonaa codadkooda iyo fiidiyoyadooda, waa iisoo dirayaan, waana wareysan doonaa. Haashim gacanku dhiiglahaas, arxan laabaha, hooyadaas jarjaray iyo gabdhaheeda oo dad la wadaagay, dadkii kalena lasoo qaban doono insha Allahu. Dhiiguma qarsoome. Haashim muxuu yahay? Haashim yuu yahay? Haashim wuxuu joogi jiray Etoobiya. 2018-kii ayuu wuxuu ku dilay xaaskiisa, sida warbixinta saxda lagu sheegay, uu ku qabay Etoobiya. Xaaskiisuu dilay, wuu jarjaray, hooyadiisaa la ogeed baa la yiri. Waa la xiray, xabsiguu galay, diyaa la kala qaaday, odayaal iyo waxbaa dhex galay, xabsiguu galay. 2017 miya waagii Cabdiiley maxaabiis badan oo lasii daayuu ku jiray. Odayaashan waxaasoo dhib keenay, sidee nin xaaskiisa jarjaray diya uga qaadanaysa? Ninkii markii xabsiga laga soo daayay oo gabadhii sidii ay ku dhimatay diye ay ciddii u qaateen, asagii aabihiis xataa waxaa la sheegay wuu cararay oo ayagana wuu ka tagay. Hooyadii iyo asaga markay wax dileen, yaa lagu dilna la yiri, Dhobley dhinacaasuu aaday. Qabiilka waa litacaarafu, qof xuni qabiil male. Haashim waa ogaadeen, litacaarafu waaye, ogaadeen waa dad qabiilada Soomaaliyeed kamid oo Sheekh Shariif culama caamale, qabiil sharaf leh lagama hadlay, laakiin litacaarafu waa ogaadeen. Okay, muxuu sameeyey? Wuu soo cararay, wuxuu yimid Kenya. Muddo markuu joogay wuxuu samaystay mustabaqa ama sharci Kenya adee. Wuxuu ku samaystay magaca la dhaho Haashim Daqane Maxamed. Moxamed Daqane Maxamedkaasna qabiilka litacaraf waa nin Dagoodi ah oo Gaariso ku nool oo sharciga u sameeyey magaciisa iyo wixiisana sii u fududay. Okay, sidaas bay dadku u dhahayeen Haashim nin Dagoodi u ahaa. Maya, waa ogaadeen, laakiin sharciga markuu ku qaataa sidaas uu ku qaatay qabiilkaas Dagoodiyaha iyo magacaas. Calaa xaal dhagar qabe gacanku dhiigle qabiil malaha, qabiil malaha. Hadeertaana wuu maqan yahay, waa la laayahay. Sharciga booliska 24 jir waxay u dhaheen mustabaqadu watay unba ku qoreed, laakiin waa nin adiga 39 iyo 40 jir aan ka yarayn, adiga waa qiyaasi kartiin. Wuu baxsaday. Waxaa ku jirtay aa la yiri oo lala qabtay gabar ayadana oo Maamo Waris markii la dilayay la xirneed oo tiri aniga hataa 1 milyan oo Kenyan shilin aa la yidhaha Etoobiya noogu shub. Etoobiya u direen lacagtii, waa kaasaa. Waxyaabo badanaa socdaaday. Haashim marka hore wuxuu ugu talagalay, sida la sheegaya warar hordhaca, in gabadhan Waris, maamadan iyo gabdheeda markuu u dhameeyo xadka ka tallaabo, lacagtiisa Etoobiya u qaato, uu baashaalo, tahriib ilaa meel uu ku aado. Laakiin insha Allahu meel walba lagu faafiyey, meel walba booliska daba joogaan, Etoobiya iyo Kenya iyo dhammaan Uganda iyo Tanzania, wadamadan oo dhan, Afrikaanta oo dhan waa la dhigay sawiradiisa, caalamka oo dhanna qof walba oo arkana meeshuu keenaya. Wiilkan kale marka Axmed la dhahay, Axmed oo waxa lagu soo qaatay way isu egyihiin. Horta raalligareynaan ka bixinayna, maqaldam waa Ilaahay, qof walba wuu qaldama, waxaan leenahay sorry. Booliskiiba hadduu kaa sheekiyo ku qabtay, dee Soomaalidana maxaa ka sugay? Marka waa isu egtihiin. Marka sawirkaas sidaas ugu fududaanay. Insha Allahu asagana waxaan jeclaa inaan la xiriiro, nambarkiisa aanan la hadli doono. Marka Haashimka waa nin dilaa ah, waa nin dhiig yacab ahaa, weligiis wax jarjari, weligiis baangada watay, weligiis wax dhamayn jiray. Laakiin odayaasha Soomaaliyeed, sidee nin xaaskiisa jarjaray oo dilay diya looga qaadanaya? Waa ogahay, wax kale ma aha mugta, waxaa leeyahay gabar waa 50 ley, waa boqolow loo dili maayo, kan waxaasa ka dhadhacsan. Marka insha Allahu Maamo Warisi caruurteedana shalay la aasay, Ilaahay qabrigooda ha waasiciyo. Dad badanaa kasoo qayb galay. Ilaahay kitaabkooda midigta ka siiyo, Ilaahay jannada ha geeyo. Gacanka xaq daranaa dishay, kulley waqtigooda ma dhaafeen. Hadda gabar yaroo ayadan waxaa la sheegayaa inay tahriib aadaa u malaynaya Kenya, balaaya ka socoto, la la-yaho 16 jir ah oo ayadana sidoo kale la waayay. Laakiin gabadhaas waxaa loo malaynaya inay ayada dhuumatay, maadaama boorsa ay dhar ku shubatay, teleefonkeedana ay ka tagtay. Marka reer Kenya, ama caan ahaaw ama ha ahaanin, walaalayaal waa la is ilaaliyo. Tagsigaa raacaysiin, dadkaa meed u raacaysiin, dadkaa macaariifa tihiin, dadkaa istaqaaniin, iska ilaaliya. Xataa waxaa la dilka gabadhan Maama Waris iyo caruurteeda, booliska dee waxaa la yiri nin halka dhuntay haanu gacanta geliya. Booliska hadiiba wax yaroo qalada dhaca, meel walba ay ka shakiyaan inay wareystaan, ay dabagalaan, xaq bay uleeyihiin qoyska ciddii ku xiriirta.
Maam Waris gabar kaloo lala qabaa jirtay, ayadana baayar oo Maraykanka jirto. Booliskana ay soo gudbiyeen oo warbixintooda ay soo geliyeen booliska Kenya, ay dhaheen muddo adi 2 isbuuc mi ama 8 maalin ka hor ay ka tagtay Nairobi. Muddo adiga wax kooban ad bil ka yar Nairobi ay timid, Maraykanka ay joogtaa, Maraykanka u laabatay. Ayadan waxaa layidhi inay lug ku leedahay in kale waa la wareysanaya. Dee waa iska wareysi un, shakigana dhib malaha haddaadan adiga dambiile ahayn oo wax isku ogeyn. Haddii lagu wareysto wax weyn maahan. Maamadaas xataa xoogaa tuhun baa ku jiro, inkastoo Soomaali seeflabood iska yihiin oo ay leeyihiin ayadaaba ka dambeysay. Marka waxaan rajaynaynaa Haashim in lasoo qabto insha Allah. Gaarigii waa la hayaa, dhiiggiisaa laga helay, DNA da laga qaaday, gacmihii wixii oo dhan waa la helay. Maamada iyo meydkii intay dhiman ayagana kahor waa laga qaaday. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in lasoo qabto. Markii lasoo qabtona waa soo gudbin doonaa. Nala socda. Inta haddaa soo gaartayna, please like saar channelka, xoogaa cilad cilada ku jirto, subscribe na soo saar, 400na gaarsii. Bye bye. Wixii update waa aniga, wixii like waa idinka.